Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada xulka wararka telefishinka Himilo. Qodobadan idiin haynana waxaa qayb ka noqon doona ciidanka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland oo maanta isku hor fadhiya deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyada oo saacad walba laga cabsi qabay inay dagaala halkaasi ka dhacaan. Wufuud ka socota xubnaha beesha caalamka oo maanta gaaray magaalada Laascaanood si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah oo laga soo warinayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo dagaal kooban oo ka dhacay magaalada Garoowe. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nugu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa daawadayaal, ee ku soo dhowaada xulka wararka telefishinka Himilo. Magaalada Oog oo ku taalla gobolka Sool iyo magaalada Guumeys oo iyana ku taalla gobolka Sool waa labada deegaan oo saldhigyada u ah ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa Waqooyi Bari. Dhowr iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay, Somaliland ayaa 10,000 oo asgari iyo ka badan waxa ay geysay tuulada Oog, halkaasoo ah saldhigga ugu weyn ciidanka Somaliland. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalla halkaasi ka dhaca, iyadoo oo dhinaca kale heegankii ugu sarreeyey la geliyey ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Waqooyi Bari ayaa goordhow telefishinka Himilo waxay u xaqiijiyeen in laga cabsi qabo dagaallo xoog leh oo ka dhaca halkaasi, iyada oo la arkayay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo deegaanadaasi ka jira. Xubnaha aan la hadalnay qaarkood waxay tilmaameen in Somaliland ay daandaansi waddo, waa kuwa Waqooyi Bariye, halka wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland isna uu sheegay inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagula dagaalamayo cid walba oo qarannimadooda kusoo xadgudubta. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool maanta waxaa gaaray wufuud culculus oo ka tirsan xubnaha beesha caalamka. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya, safiirka Sacuudiga ee Soomaaliya iyo safiirka Suudaan ee Soomaaliya ayaa tegay magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale safiirada weheliyey boqorka guud ee beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood waxaa ku soo dhoweeyey garaadada maamulka Waqooyi Bari iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada maamulka Waqooyi Bari. Waxay ka qaybgalayaan xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye oo ka dhacaysa magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhanka ciidamada ah ayaa si weyn looga dareemayaa magaalooyin hoos yimaada Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal inta u dhaxaysa. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay duqaymo ayaa halkaasi ka dhacay, iyada oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab la sheegay inay iskaga baxeen tuulada, waa tuulo hoos tagta Masaajid Cali Guduud. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay ka fakarayso in weerar cir iyo dhula hal mar lagu qaado Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud, laakiin saraakiisha milatariga Soomaaliya qaarkood waxay sheegeen in howlgal bilaabanaya aysan warbaahinta la wadaagi karin. Ugu dambayntiina, xiisad ka dhalatay weerar lagu qaaday askar ka tirsan ciidanka Puntland ayaa ka taagan magaalada Garoowe. Taliyaha ciidanka biliiska Puntland Muumin ayaa lasoo warinayaa inuu amray baaris deg deg ah. Askari ka tirsan ciidanka Duufaan ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhintay israsaaseyn xalay ka dhacday bartamaha magaalada Garoowe. Shacabka magaalada Garoowe ayaa feejignaan dheeraada qaba, iyagoo aaminsan in dowladda Soomaaliya ay abaabulayso weeraro ka dhaca Garoowe iyo Boosaaso. Xiisadaha halkaa ka taagan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo Puntland ay dhowaan sheegtay in cutubyo ka tirsan ciidanka maamulka Puntland ay u goosteen dhinaca maamulka Waqooyi Bari. Guud ahaana saaxiibayaal, xulka wararka telefishinka Himilo waa naga intaa.